Xasan Dhooye oo ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Directorka masaajidka Abubakar oo ah goobta aan war-saxaafadeedkan ku qabanayno, aanna ku xusi doono qodobada soo socda. Febraayo 12-keeda 2021-ka, baaq culummada Soomaaliyeed ee Maraykanka ee ku aadan marxaladda siyaasadeed ee dalkada Soomaaliyeed, kadib markaan aragnay kala qaybsanaanta iyo marxaladda adag ee dalku marayo, kadib markaan aragnay inaan lagu heshiin qaabka doorasho mid dadban iyo mid toos ah, annagoo ah culummada Soomaaliyeed ee Maraykanka, waxaan madaxda dalka iyo musharaxiinta iyo inta ay khusayso ugu baaqaynaa qodobadan soo socda. Kow, waxaan madaxda dalka xasuusinaynaa inay Ilaahay uga baqaan mas-uuliyadda ay qaadeen kuna dhaarteen, oo ay ummadda u turaan inay leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha waltandur nafsu maa qadamat liqad." Kuwa Ilaahay rumeeyow, Ilaahay ka baqa, naf walibana ha fiiriso waxa ay berri u hormarsanayso. Sidoo kale wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih, faalamiiru raacin wa huwa mas'uulun can raaciyatih." Dhammaantiin waxbaa la idiin diray, waana la idin weydiin doonaa wixii la idiin diray. Amiirka ama madaxweynaha ama qofka madaxda ana waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada inay wada hadlaan oo isu tanaasulaan, iyagoo fiirinaya maslaxadda guud ee dalka iyo dadka, isla markaana ay si deg deg ah ugu heshiiyaan khilaafyada jira oo ay la yimaadaan qaab doorasho ku jira. Waxaan ugu yeeraynaa inay isfahmaan oo ay arrimahooda sulxi ku dhammeeyaan. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa in madaxda dowladda federaalka ah, labada aqal, dowlad goboleedyada, iyagoo iska ilaalinaya wax walba oo keeni kara amni darro iyo dib u dhac siyaasadeed. Afar, waxaan ugu baaqaynaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qabsadaan xarigga Ilaahay iyo kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo ay ka shaqeeyaan walaalnimada, midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, iyagoo laga fogaanayo wax walboo keeni kara in dalka iyo dadku ay qaybsamaan, meesha la joogana dib looga noqdo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Qabsada xarigga Ilaahay dhammaan. Qodobka shanaad, waxaan soo dhoweynaynaa taageerada beesha caalamka ay u fidiyeen ummadda Soomaaliyeed. Isla mar ahaantaana waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dowladaha dariska ah inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Ugu dambayn, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ummadda Soomaaliya calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin.
Sheekh Xasan waa mahadsan yahay. Haddana waxaa inoogu xugi doono Sheekh Xasan Aljaamici oo isagana ah imaamka Masjid Addacwa ee magaalada St Paul, gobolka Minnesota, insha Allah, oo English ku dhihi doono, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. I praise Allah subhanahu wa ta'ala and peace be upon the Prophet alayhi salatu wasalam. First of all, I would like to thank the administration of Masjid Abu Bakr, who has given in Minnesota to share A statement that we agreed as Somali scholars in America after long discussion, looking what's going on in back home Somalia. This is the call of the Somali scholars of America on the recent political bloc of the talk between Somali federal governments and regional federal governments of Somalia. After we observed the disagreement on a direct and country's leadership and presidential candidates and those who are concerned to do the following. Number one, we remind the leadership hold the oath that they swore by to protect and care for the people of Somalia. Nothing goes unnoticed in the sight of Allah, and everyone will be held responsible for the negligence and oppression of. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. The meaning, all who you believe to what it has put forth for tomorrow, and fear Allah, and Allah subhanahu wa ta'ala knows whatever you're doing. The Prophet ﷺ also stated the hadith, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. The meaning, everyone is a guardian and is responsible for his charge. The Imam, the ruler, the president of the people is a guardian and is responsible for his subjects. Number two, the heads of the federal government and the heads of regional states of the federal government all and the nation. They should, without delay, to resolve their differences and come up with a mutually acceptable agreement of electoral system. Allah says in the Quran, chapter 5, the meaning, to reconcile and compromise for the common good is good. Number three, we call on the heads of the federal government, the two houses of the parliament, and the state governments to work fully for the security and the stability of the country, and to Number four, international community. We welcome the international community's support for the Somali people. At the same time, we call on the international community and neighboring governments. We call on all Somali people to come together and hold the bond of Allah, which means the Quran and the Sunnah of the Prophet ﷺ, and work for the brotherhood to division of the country and its people. Allah says in the Quran, chapter 3, verse 103, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. The meaning, hold fast to the rope of Allah subhanahu wa ta'ala issues and united and not and don't become divided. Lastly, but not least, dua that we pray Allah subhanahu wa ta'ala to unite the hearts of all Somalis in everywhere and guide them in the interests in this life and hereafter. Allahumma ameen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thanks very much for Sheikh Hassan for reading the statement in English.
Haddana waxaan u yeeri doonaa, insha Allahu tacaala, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo isagana kelimaad oran doona ku saabsan arrimahan, insha Allah.
Saxbihi wasalam ajmaciin. Bayaanka kadib, waxaan leeyahay leedyada baarlamaanka iyo inta mas-uuliyiinta ah oo dhan, waxaad ogaataa inaad mathaha adduunka daafihiisa, inaad mathalaysaan ummadihii ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto. Waxaan idinkugu yeeraya ka culamo ahaan, maaragtay, dad aan mas-uul ahayn, mas-uul taariikhyada idin saaran waa inaa xal u heshaan waxa difference oo dhexdiina ah. Sidana soo gaaraya, saddex shay aa laisku afgaran la-yaha la yidhi. Saddex shay, hogaamiyaal dhan oo waddan intaa la eg hogaaminayo, saddex shay inay isku afgaran markay ay ula noqdaan, siday xal ugu waayeen waa wax, yani waa su-aal aan xal loo helin lafteeda. Waxaan dhihi lahaa aniga, haddii ay qofka uusan mas-uul noqon karaynin oo uusan xal keeni karaynin, ma aha inuu mas-uul noqdo, waa inuu iska casilaa jagada, waa inuu iska casilaa, qof kale u ma wadi karo waa inuu yidhaahdaa. Saasaa geesinimo ah, saasaa raganimo ah, oo lama jeedo qofna gaar uma marxala adagay maraysaa, gadaal ha u celinin, ha burburinina. Haddaad go-aankiina keliya aa ku najaxi kartaa ummadda, go-aankiina keliyana waa ku burburi kartaa. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ka culamo ahaan inuu Ilahay idin waafajiyo sida khayrka ku jiro, inuu Ilahay idin waafajiyo waxa ummaddan diinteeda iyo nolosheeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda, kuwa soo socday, kuwa hadda joogo iyo intay tagtay intaba ugu jiro khayr. Ilahay inuu idin
Allahu khayran, Dr. Sheekh Cabdiraxmaan oo ah ka mid ah culamada Soomaaliyeed ee waqooyiga America. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Axmed Taajir oo isagana ah imaamka Masjid Ummatul Islaam inuu isagana kalimaad u yidhaahdo.
Sala Allahu calayhi wasalam. Annagoo ka mid ah culimada Soomaaliyeed carriga Maraykan, Soomaaligaba ku baxay baan taageersannahay 100%. Waxaan rabnaa inaan xusuusino walaalada Soomaaliyeedoo hadda xilka haya qaybahooda kala duwan. Allahu subxaanahu wa tacaala: dacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Aayaddaa saddex qodob bay xambaarsan tahay. Adeecana waa diinta looga jeedaa. Qodobka labaadna, walaa tanaasacuu, lama diida aragti kala duwan lama diidano, laakiin nisaaca inuu isu bedelo fashal. Walaa tanaasacuu, ha doodina, ha murmina, nisaac iyo muran haysa, qarannimadii baa baxaysa, awooddii baa baxaysa, sharaftii baa baxaysa. Waxaa kaloo Alla daba dhigay qodobka u dambeeya oo saddexaad: wasbiruu, adkaysta, adkaysta baa la isfarayaa. Ina Allaha maca asaabiriin. Mar walboy dhibaato la soo gudboonaadaan, dadka xilka haya ugu horeeye inay sabirka ku dadaalaan iyo adkaysigoo wax fara badan laysu tanaasulo, wax fara badan la xeeriyo. Saas bay diintuna faraysaa, Ilaahayna kuwaasoo macooda yahay mar walbaba. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, waxaan idin leenahay, hadda idinkaa ummadda xilkii u haya, xil baa idin saaran. Qof xil qaaday eed buu qaadaya, waa hadal iska musallama. Xilka ku waari maysaan, Soomaaliya tiraaha waari maysiya, war ha kaa tago. Waxaan rabnaa ama baal dahab idin soo fiirinhaya, inaad baal dahaba gelaysaan oo taariikhdu idin qorayso, iyo inaad baal madow isgelin haysaan, idinka idiin taallaa. Mar kastaba ka hormariya maslaxada guud ee ummadda, danta iyo dalka iyo diinta ay wixii waddana in laga hormariyo bay diintuna faraysaa. Taasna annagoon idin dardaarmaynaa in sulx lala yimaado, in arrinta heshiis laga gaadho, in mar walbaba danta ummadda Soomaaliyeed, dadka iyo dalka iyo diinta in laga horreysiiyo baan idin soo jeedinhaynaa. Waxaan idin sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed qabkooda iyo hankooda ha jebinina. Ummadda waa ummad meel kastay joogaan oo ummad isla weynan badan oo qab iyo han baa nagu taagan. In ummadda qabkooda la jebiyo, hankooda hoos loo dhigo, diintuna ma ogolo, shucuubtuna raalli kama aha. Taariikhda idin qoraysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Masha Allah, jazaak Allah khayran, Sheekh Axmed. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah imaamka masjidka Abubakar ee Minneapolis.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allah alay wasalam. Waxaan aad iyo aad u taageerayaa bayaankii halkan laga akhriyey, af Soomaaliga Ingiliishkaba lagu akhriyey, iyo hadaladii culimadii iga horreysay oo aan isku wada waafaqsannahay. Waxaan keliya oo ku darayaa laba qodob oo yar yara. Qodob waa xoojin oo waxaan idin leeyahay madaxda Soomaaliyeed, ama ha noqoto madaxweynaha iyo madaxda federaalka iyo golayaasha baarlamaanka, ama ha noqoto madaxweynayaasha gobollada ka tirsan federaalka, iyaguna maamul goboleedyada ha noqoto, mas-uuliyadda aada haysaan oo qof walba oo mas-uul ah Soomaaliya maanta uu hayo waa mas-uuliyad Ilaahay uu ku dhiibay, shacabka Soomaaliyeedna ay kugu fiirsanayaan meelay joogaanba, ama ha joogeen gudaha ama dibadda ha joogeen. Hameyn iyo maalinba waxay dadku usoo jeedaan shacabku oo ay ka hormariyeen maslaxadooda shaksiga ahaa inuu waddankoodii dhismo oo maamul la yeesho oo uu dego oo nabadgelya ka dhacdo. Wixii intaas laisku dhabar jebinayay ee lasoo waday inay maanta istaagto meel marxalad ay dhinacna u dhaqaaqi weydo waa wax runtii laga xishoodo weeye. Marka waxaan dhihi lahaa oo aan aada u ayidayaa kulamada hadda dhacaya ee aan maqalay aan la wada soconno kulanka soo socda inaydan ka soo bixin idinkoo aan midaysnayn oon wax maslaxada waddanka iyo shacabka iyo mustaqbalkooda iyo diinta u danaynaya aan ka soo saarin. Waa laydin weydiin doonaa mas-uuliyadda adduunka. Waa wax macaan oo qofku uu isku dhajoog jecel yahay, laakiin aakharo waa xisaab iyo shallayto wey iyo maxaad hormarsatay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa walaalaha mas-uuliyiinta Soomaaliyeeda inuu kelimadooda Ilaahay mideeyo oo kelimadooda Ilaahay jamciyo oo maslaxada Ilaahay tuso oo qalbigooda uu ku rido jacaylka diinta iyo waddanka iyo shacabka iyo wixii maslaxa u ah baan Ilaahay ka baryaynaa. Midooba, gacmihiinana mideeya, dadka muslimiinta oo u talisaana mideeya, waddo fiicanna maanta u horseeda, taariikhdana sidii la yidhi baal fiican ka gala. Yaan laydin sheegin xumaan, yaan laydinku sheegin wanaag ha laydinku sheega. Meesha aad maanta joogtaan meel qurxoon baryahan ma aha, laakiin waxaan rajaynaynaa berri inay tilaabo fiican ka soo baxdo. Waxaan aad iyo aad u ayadaynaa baaqaas, waxaana idin leeyahay dadka wanaag u horseeda iyo midayn iyo gacmo isku duubana walaaltinimo ah. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna kelimada Allah jamciyo, tafaraaruqana Allah laga ilaaliyo, Ilaahay dhinaca khayrka gacanteenna Allah u jiido, wax kasta oo dacfi oon leenahayna Allah kabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay Sheekh Cabdirasaaq. Haddana waxaan u yeeray insha Allahu tacaala Sheekh Cabdifataax oo ah imaamka masjidka Faribault, Masjid Abubakar, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. War badan ma dhahayo, culmadaa hadashay iyo mas-uuliyiinta iga korreysay. Waxaan meeshana keenay, qaarkana meel fogay ka imaadeen, qabowga aada u daran yahay. Waxa meeshana keenay waxaa murugada naga hayso xaaladda waddanka uu ku jiro, dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxda ee looda magacaabay, heer madaxweyne ilaa heer baarlamaan ilaa heer state, gobol intaba. Waxaan usoo jeedinaynaa oo usoo jeedinaynaa in ay muwaafaqo sameeyaan, inay heshiiyaan kulanka soo socda ee la sheegayo February 15, in ay macnaa ka soo saaraan go-aan wada jir ah ay ku heshiiyeen oo ummaddana ay ku degtay ku qabowdo. Go-aanada ay soo jeediyeen, baaqi ay soo jeediyeen culummadana 100% waan taageeraya. Waxaan dardaaran iga ah Soomaaliya meel walba joogaanba inay soo duceeyaan dalkoodii iyo dadkoodii diintooda u duceeyaan. Ilaahi subxaanahu watacala khayrka hana waafajiyo, muwaafaqa Allahna siiyo, muwaafaqa Allahna siiyo. Intaas kusoo gabagabayna insha Allah tacala. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Abulfadl oo ah imaamka Masjid Asunna, xaafadda McKnight, St Paul.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Walaalayaal, sida culammada Iga horreysayba ay tilmaameen, risaalada iyo bayaanka aan jeedinayno wuxuu ku wajahan yahay maantayto mas-uuliyiinta kala gedisan ee maanta hoggaanka u hayso dalka Soomaaliya. Waxaad taagantihiin maantayto position ama boos taariikhdu ama taariikh wanaagsan ay idiin gelayso ama taariikh xun ay idiin gelayso. Waddanka sanawaadkan runtii wuxuu ahaa waddan soo kabanayo oo system iyo nidaam iyo runtii ummaddii Soomaaliyeed meel kasta ay joogtay, dal iyo dibadba, ay u hanqaltaagayaan waddankii inuu soo dhismayo, soo roonaanayo. Waxay ku socotay afartii sanaba in system iyo nidaam uu yimaado, lagana taxadira in khalal la geliyo systemkaa soo socday. Runtii maantayto mowqifka iyo positionka la taagan yahay wuxuu ku ridayaa niyajab ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dal iyo dibadba. Waxaan ugu yeeraynaa marka walaalaha mas-uuliyiinta maanta hayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dusha uu ka saaray inay waddanka ku hogaamiyaan meesha danta iyo diinta iyo ummadda hoggaankeeda wanaagsan uu ku jiro, sida Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Xasan Jaamici iyo ay tilmaameen culumadii iga horreysaba, Sheekh Axmed Taajir iyo Sheekh Cabdisaaq Xaashi. Maanta waxaa isku haysaan wax yaroo aada u kooban wey, waana wax xal loo heli karo. Waxaa ceeb ah waxa la isku hayo in xal loo waayo. Waxaan u baaqaynaa oon ku celinaynaa, waddanka yaan lagu ridin meel ma aragtay waxaa weeyaan uusan ka soo noqonin, dib yaan loo celinin. Ilaahayna oga baqa subxaanahu wa tacaala. Waa la idin xisaabinayaa, waana la idin fiirinayaa. Adinka ha isfiirfiirinina ee waxaad fiirisaan danta guud ee waddanka inaad fiirisaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala, ka baryaynaa inuu kelimadiina mideeyo, waddankana aada u horseedaan dariiq iyo waddo fiican, shirka soo socdana uu ka soo baxo wax ummadda islaamka ah iyo muslimiinta iyo Soomaalida dhanba ay ku farxaan. Ilahay tawfiiqda ha idin waafajiyo. Annagana meel kasta oon joogno Ilahay subxaanahu wa tacaala quluubtanada ha mideeyo. Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Jazahu Allahu khayran Sheekh Cabdi Sheekh Alfadl. Hatina dhamaadkii hadeerni welini la rooge Sheekh Sidow, isuna du'aada layi wadan Sheekh Sidow in du'aayo bilaar.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wali in malay warka culummada dhammayti. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan adduunka dhan dhibkun haygeeka lera COVID-19 Ilaahay ummadda dhan ka qaada. Ilaahay ummadda dhan caafimaad ha siiya, kan jirin Allaha caafiya, kan fiyaw qaba Allahan ziyaadiya. Ummado meel kasta roogto oo Soomaali ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda Allaha waafajiya. Dadkaas madaxdan ah, dadka Soomaaliya oo hadda ama maamul goboleed haadeen ama kii federaalka haadeen ama barlamaan sare i barlamaan hoose, Ilaahay subxana wataala quluubtiyo Alla inas sheen, shaydaanka Allaha ku qobada. Ikhwati fillah, mar labaad wali ogaadasana sida culammada in sheegtay, Soomaali geeka sharqan wa qarban, shimaalan wa yani wa junuuban, Soomaali meel kasta ka dhibaysanta. Nin kasta wadankiisa wadankaas ilis ha jeeda. Walaalayaalow, Ilaahay siin kuweelto quluubtiyo inis koyt. Ilaahay subxaana watacaala wadi shaydaan Alle siinka qobad. Ilaahay subxaana wa diintin Alle siinka dhaqa. Ilaahay diintin ha siinka dhaqa. Ilaahay ti qobsataan kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, meela ka deerasaan wal kala meel kale ka deeran male. Qofkana bani aadamka wali roona ini daa'iman oo fiiriya oo fiiriya ummado wada jirka walkalata nabadda wali ka jarta, ummado in isla jarta nabadanaas lanuugule eraas reer wali ka maagmaamay nabadanaas lanuugule nabad walnin dhaama male. Ilaahay subxaana wa nabad khayr qabta Allah na siiye, nabad islaam Allah na siiye. Wa sala Allahu calaa Muxamed wala alihi wasaxbihi wasalam.
Ma sha Allah tacaala, Sheekh Sidow isuna mahadsanyi. Halkaas waxaa noogu dhan insha Allahu tacaala statementigii iyo press releasekii ay culimmada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America ay maanta usoo jeedinayeen mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u dardaarmaynaa khayr.
Iyo barwaaqo iyo bashbash, insha Allah.